Bismi llah, alxamdu lilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman walaahu, maa bacd. Waa darsigii sagaalaad ee qasiidadii Abulfatxin Albusti ee Cunwaan Ulxikam. Waxaynu soo gaadhnay beytka laa taxsabanna suruuran daa'ima abada man sarahu zamanun saa'athu asmaanu. Laa taxsabanna, ha u malaynin, suruuran farax, daa'iman mid joogaya, abadan weligii, man sarahu ruuxii uu farax geliyo, zamanun zaman wakhti ruuxii uu farax geliyo oo wuxuu ku farxo hela, saa'athu waxaa xumayn doonta oo murgin doonta asmaanu zamano kale, wakhtiyo kale. Wuxuu ka wadaa naadimku ujeeddadiisu ay tahay axwaasha adduunyada iyo isbedbedelkeeda ayuu ka hadlaya. Faraxuna ma joogto ma aha, murugta iyo walbahaarka iyo wax ku xumeeyana joogto ma aha. Marna xaalad ku xumaysaad ku sugan tahay, xaaladdaasina ma jiraysa oo isbedeli. Xaalad farax leh oo wanaagsan haddaad ku sugan tahayna iyaduna jiri mayso, daa'imi mayso, oo isbeddelaysa. Saas daraaddeed ha ku kadsoomin. Marka aad xaaladda faraxa ku jirtana waxaa la doonayaa inaysan kibir iyo aysan kugu xambaarin barwaaqada iyo farax oo aada shukrido. Xaaladda ee wax ku dhiba ama ku xumeeya uu zamanku la yimaadana waxaa la doonayaa inaad sabirto oo jasaca iyo argagaxa aad iska ilaaliso. Marka ha ku talagelin, hana ku tashanin, hana ku kadsoomin xaaladda faraxa wey. Sidaasoo kaleeto ayaa waxaa dhahaya Abulbaqaa Saalix bnu Shariif, wuxuu u baruur diiqayey Andalus, dhulkii muslimiintu ay gacanta ku hayn jireen ee Andalus la dhihi jiray. Markii muslimiintii 800 sano ay ka talinayeenoo gadaal laga qabsado laga soo saaray, ayuu gabay dheeroo wuxuu ka tiriyey baroordiiq. Waxaa ka mid ahaa marka: kullu shayin idaa maa tama nuqsaanu falaa yaqurka bitiibi alcayshi insaanu, hiya alumuuru kamaa shaahadtuha duwalun, man sarahu zamanun saa'athu asmaanu, wahadihi addaaru laa tubqi cala axadi walaa yaduumu calaa xaalin laha shaanu. Yacni wax walba markuu dhammaystirmo nusqaan buu leeyahay. Shaygu markuu weelku buuxsamo waa inuu daato. Shay walbana markuu dhammaystirmo dibu noqoshuu leeyahay. Wax yacni dhammaystirnaan aan laga soo noqonaynin Ilaahay baa iskale tabaaraka wa tacaala. Wixii kaloo dhan gadaal bay u noqonayaan marka dhammaystirmaan. Marka nolosha wanaagsan ha ku kadsoomin waayo. Arrimuhu waa sidaa aan arkay buu yidhi, oo waa duwal, waa xaaladaha isbedbedelaya oo isdaba jooga oo kolba weji ku imaanaya. Man sarahu zamanun saa'athu asmaanu. Haddii zaman kaa farxiyo mid baa kaa nixinaya oo ku xumaynaya. Daartan adduunyaduna cidina u joogi mayso, xaalna shaanigeedu baaqi ku ahaan maayo. Cali bni Abi Aalibna sidoo kale isagana waxaa laga wariyaa inuu dhihi jiray: ra'aytu dahra mukhtalifan yaduuru falaa xusnun yaduumu walaa suruuru, waqad banat ilmuluuku bihi qusuura falam tabqa almuluuku wala alqusuuru. Zamanka waxaan arkay buu uhi inuu isdaba marayo, isagoo iskhilaafsan inuu wareegayo, murug iyo xusni ku hayayo, murugana daa'imi mayso, faraxna joogi maayo. Boqoradii waxay dhiseen buu yidhi iyo madaxdii sare dheer dheer iyo qusuur bay dhiseen.
Iyagii boqorrada ahaana mayna baaqi ahaanin, sarihii ay dhiseen iyo qusuurtoodiina ma baaqi ahaanin. Marka adduunku waa sidaa, maalin xoog baad leedahay, maalin waa tabar dhigtay, maalin dhallinyaraad tahay, maalin oday baad noqotay, maalin waa hanti baad leedahay, maalin caydh baad tahay, maalin boqor baad tahay, madax baad tahay, maalinna shacab baad tahay, wahaakada. Maalin waad cabsanaysaa, maalin muxuu ahaay cabsi kuma hayso, wahaakada. Xaaladaha adduunku waa sidaa, Ilaahay baa ugu talagalay inaysan hal si ah ayna ku daa'iman marnaba. Saa ugu talagal. Marka waxaa la doonayaa marka inaad labada xaalaba kaga baxdo, ee inaad midna ka shukrido midna ku sabirto. Waa midda Ilaahay tabaaraka wa tacaala mu'miniinta uu ku sifeeyey: ina alinsaana khuliqa haluucan idaa masahu asharu jazuucan waidaa masahu alkhayru manuucan ila almusalliin. Insaanka waxaa la abuuray isagoo haluuca. Haluuca waxa la yidhaahdaa waa midka aan sabirka lahayn, adkayska lahayn. Waxaa fasirtay idaa masahu sharu jazuucan waidaa masahu alkhayru manuuc baa lagu fasiray, qaybtan dambaa fasiraysa. Haddii shar iyo wuxuu dhibsado uu taabtana sabir ma lehe, wuu argagaxayaa, calaacalkiisa iyo muxuu ahaay loo joogi maayo adkaysi la'aantiisa. Haddii uu khayr iyo wanaag taabtana wanaaggii khayrkii wuu ceshanayaa, waa uu ku bakhaylayaa. Marka sina kuma roona waa alla arrintaa wuxuu ka soo reebay ila almusalliin, dadka mu'miniinta oo sifaadkaa dambe leh, aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun waladiina fii amwaalihim xaqun macluumin lisaa'ili waalmaxruum. Dadka ahluliimaanka ee sifaadkaa leh iyagu ma laha taa iyada haluuc maaha. Ayagu waxa weeyaan haddii tii wanaagsanay taabatana way ka shukriyaan, hadday tii yacni xumay taabatana way ku sabraan. Iyagu way ka duwan yihiin macnaha. Waana macnaha nebigu sal alla alay wasalam uu ku sheegay xadiidka Suhayb fii saxiixi Muslim wagayrihi, ee nebigu yuri sal alla alay wasalam: cajaban liamri lmu'min ina amrahu kullahu lahu khayr. Mu'minka arrinkiisa cajab leh, arrinkaasina mu'minka keliya taa iska leh, arrimihiisa o dhan wada khayr. Walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min. Maxay tahay arrintaa cajabta badan ee mu'minka ku khaaska? In asaabathu saraa shakara fakana khayran lah, wain asaabathu daraa sabara fakana khayran lah. Hadday xaalad dhib la taabato, hadday xaalad wanaagsan oo farax leh ay taabato, waa shukrinayaa, markaasay khayr u noqonaysa. Tii dhibka lahayd iyo xaalad dhible iyo zaman dhibleh hadduu soo maro oo ku yimaadana wuu sabrayaa, markaasuu khayr u noqonayaa. Arrinkaana muuminunbaa iska leh. Ka kale wuxuu kaga duwan yahay gaalka, haddii dhib taabtana ma sabro, oo waxaaba laga yaabaa inayba xaaladdu la gaadhaba xataa inuu isdilo oo iskhaarijiyo oo stress iyo waalli ku dhacdo, ma sabro. Marka xaaladaha ad adag adkaysi uma laha. Hadday tu wanaagsan taabato oo uu wanaag helana, ayadana shukri ma leh, wuu kibrayaa, markaasuu wuxuuna ahayn ismoodayaa oo isqaadqaadaya. Marka taasi waxa weeye waa dadkaan mu'miniinta ahayn. Waa arrintu marka sidaa weeye, zamanka saa ugu talagalo kaad joogto mooyaane ha ku talagelin inaad weligaa joogi doonto. Xaalku waa isbedbedelayaaye, waadna aragtaay, saa ugu talagal waay. Laa taxsabanna, ha u malaynin, suruuran, farax ha u malaynin, daa'iman mid joogaya, abaddan weligii. Man sarahu, ruuxii uu farax geliya, zamanun zaman, saa'athu waxaa xumaysa oo murgisa asmaanun zamanyaal kale. Ayb, idaa jafaaka khaliilun kunta ta'lafuhu fatlub siwaahu fakulu naasi ikhwaanu, wain nabat bika awtaanu nasha'ta biha farxal fakulu bilaadi illaahi awtaanu. Idaa goorti jafaaka uu ku gooyo oo uu ku xumeeyo ku fogeeyo, khaliilun mid aad jeclayd, khaliilkaasoo kunta aad ahayd ta'lafuhu mid u dunma oo u dhowaada, hadduu saaxiibka noocaasi uu ku gooyo, fatlub raadi, siwaahu mid aan isaga ahayn, saaxiib kale ka raadso. Maxaa yeelay fa kullu naasi dadkoo dhan ikhwaanu walaalo waaye. Haa, yaani dadkoo dhan waa walaalee, isagaa haku agrafaadin, haku abaktiine, bedel ka raadsa waay. Wain nabad hadday macnaa adkaato, in nabad bika haddii ay kaa soo booddo waayo awtaanun wadanno oo nasha'ta biha aada ku barbaartay, Farxal iyadana isaga guur, maxaa yeelay fa kullu bilaadi illaahi, dhulka ilaahay oo dhan awtaanu waa wada wadanno, dhulka ilaahay meel la dego waayo dhammaantii. Marka meelaad ku kortood ku barbaartay hadday iyadana aad ku xasili weydo oo dhibi kaaga yimaado, iyadana isaga raro, ka gur. Idaa jafaaka khaliilun kunta ta'lufuhu. Aljafaa waxaa la yidhahdaa bimacnaa alqatcu walicraadu walbucdu baa la yidhahdaa, waa yacni goynta iyo inuu kugu qallafsanaado oo uu kusoo dhoweyn waayo, waa kii ama fogeynta le, fogaanshahana waa la yidhahda. Tatajaafa junuubuhum can ilmadaajici, waa kii aayaddu ahayd. Ta'lafuhu ilfigana waxaa la yidhahdaa alxub waalunsu baa la yidhahdaa, waa jacaylka iyo weheshiga markaad u dumanto oo isjacayl iyo isu soo dhoweyn iyo marxabayn markay jirtaa ilfa la yidhahda. Ayib, ujeeddada uu ka wada waxa weeye labadan beyd, beydka dambe asaga waynu soo marnay macnihiisoo kale, laakiin kan hore wuxuu ka wadaa haddii saaxiib ama qaraabo dheh ama saaxiib dad uun aada isku halaynaysood asxaab ahaydeen oo aada u dunmaysay ood isjeclaydeenoo haddii ay ku gooyaan oo ku xumeeyaan isaga tag oo waxaad raadsataa kuwo kale ka beddelo. Maxaa yeelay meel kastoo tagto bini aadamku waa walaalo, gaar ahaan dadka mu'miniinta waa walaalo. Inama almu'minuuna ikhwa, yacni dad kaloo kule walaalahoo iyaga ka fiican oo soo dhoweeyo oo daacad ku ah baad heliye, kuwan ha ku atrafaadina isaga tag buu ku leeyahay. Macnaha uu naadimku sheegayo waxaa ka qurux badan haddii ay dadkii ama ehelka ahaa ama asxaabta ahaa ay ku gooyaan, beddelkaad isaga tegi lahayd waxaa ka fiican inaad u sabirto oo iyagoo ku goynaya inaad xidhiidhiso, saasaa ka fiican. Maxaa yeelay xadiidkii Cabdillaahi bni Camr bni Caas waa kii nebigu lahaa sal alla alay wasalam, laysa alwaasilu bilmukaafi walaakina alwaasila man idaa quticat aw idaa quticat raximuhu wasalaha. Yacni ma aha xidhiidhiyaha qaraabada iyo ehelkii asxaabta ruuxa xidhiidhiyaha la yidhaahdo ma aha midka abaalguda. Mukaafi waxa weeye waa ruuxa marka la xidhiidhiyo xidhiidhintii la xidhiidhiye ka abaalguda, kaasi waa abaalgude ee ma aha xidhiidhiye ma aha. Xidhiidhiyaha dhabta waxa weeye waa ruuxa marka qaraabanimadiisa la gooyo isagu xidhiidhiya. Waa la gooyey, waa la fogeeyey, muxuu ahaayey isagiibaa marka daba joogo xidhiidhinaya, kaasaa waxaa la yidhaahdaa qaraabo xidhiidhiye. Ama ruuxa wixii loo gala ka abaalgudaya oo ciddii xidhiidhisa xidhiidhinaya, kaasi waxa weeye waa abaalgude eh waasil ma aha, xidhiidhyihii la ammaanay ma aha kaa isagaa macnaha kaasi, laakiin waa abaalgude. Baab kalu ku imaanaya, baabku ku imaanaya waxa weye waa baabulmukaafa'aat, oo iyada lafteedu yani waxa weye wanaaggii lagu galay inaad ka abaalguddo waa baab kale, way fiican tahay, laakiin yani waxa weye silatu lqaraaba baabkeedii maaha. Xadiidkii kalena waa kii ahaa ka Axmed iyo Bukhaari yaa soo saaree, xadiidkii Abi Hurayra waa kii lahaa rajul nin baa nebiga u yimi sal alla alay waslam, markaasu wuxuu ku yidhi yaa rasuula allah ina lii qaraabatan asiluhum wayaqtacuunii. Rasuulka ilaahay oo qaraabaan leeyahay, anigu waan xidhiidhinaya iyaguna way igoynayaan, waan wanaajinaya iyagana way xumaynayaan, uxsinu ilayhim wayusii'uuna ilaya, wanaag baan u gelayaa iyaguna way ixumaynayaan, wa axlumu canhum wayajhaluuna calaya, yacni waxa way dulqaad baan kula dhaqmayaa iyaguna jahli iyo xumaan iyo dhaqan xumay igula kacayaan. Maxaan sameeyaa waay, ma isaga tagaa? Qaraabadii hadday saa igu noqdeen ma isaga tagaa? Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam lain kunta kamaa taquulu fakaannamaa tusifuhum almalla. Sidaa aad sheegaysa hadday arrintu tahay sidii adigoo dambas kulul hambinayoo kale ka dhigantay. Safiga waxa weeye inaad afka ugu gurto oo hambashada waxa la yidhahdo waa ayib, yacni dambas kulul adoo afka ugu gurayoo kale ayay ka dhigan tahay waay. Walaa yazaalu macaka min Allahi dahiirun calayhim maa dumta calaa dalik. Xagga ilaahayna cid kaaga kaalmaynaysa la waayi maayo inta aad sidaa ku sugan tahay. Xagga ilaahay baa lagaala jiraa waay.
Oo wanaagga aad u samaynaysa iyaguna ay ku xumaynayaan, Allah ku garab taagan, xagga Ilahi baa laga garab taagay. Marka waxay tilmaamaysaa haddii ciddii ku goysaba uun aad isaga tagto oo ruuxii ku xumeeyaba aad ka dhaqaaqdo, haddaba bini aadam baad xumayn ka waayi. Kuwa cusubeed xataa aadee aad samaysatay waa bini aadan, soo maa? Waxbaa kaaga imaan, ayagana isaga sii dhaqaaji haddii lu yidhahdo, xageed ku dambayn doonta ya? Marka waxa weeye bini aadamku wuxuu ku wada nool yahay dulqaadku ku wada nool yahay, saas way macnaha. Islaantaadaadan ka nabadgelaynin, carruurtii baadan ka nabadgelaynin, qaraabadii baadan ka nabadgelaynin, asxaabtii wax kaaga imaanayaan. Sidaas daraaddeed haddaadan adkaysanin oo dulqaadanin oo wax badan aadan liqin, marka dambe waxaa kugu dhici tol la'aan, waxaa kugu dhici naag la'aan, waxaa kugu dhici carruur la'aan, bannaankaad kusoo dhici, wareegeys baa kugu dhici. Marka sabirka asal aadamaha inaad u sabirto. Marka ugu dambaysa waa masaladaasi, waa masalada ay shareecadu dijo hajriga, inaad goyso ruuxii ku xumeeya, ha goynin, ha ka hajirin. Allahuma yani waxaa jira hajri rasmi ahoo isaga la ogol yahay, waa markii ruuxa ahlulbidaca iyo ahlulfisqiga iyo diintaada haddii dhaawac soo gaadhayo waad isaga tegi kartaa, marka iyadoo waa tilmaami doonaa. Laakiin hadday tahay waxaad isku qabateen ama uu kugu xumeeyo un adduunyo ay tahay, waxaad ka maqnaan karteed kala gu'i kartaan waa 3 beri. Laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa halaatin yaltaqiyaani fayucridu hada wayucridu hada. Yacni ruux muslima uu xalaal uma aha inuu walaalkii ka tago oo gooyo 3 beri wax ka badan, oo laba ay kulmayaan, kana uu dhinac u jeesanayo, kana dhinac u jeesanayo, waddadii baa la ysaga leexanaya. Wa khayruhum aladii yabda'u bisalaam, labadooda waxaa ugu khayr badan midkooda xidhiidhka bilaabo oo salaanta bilaaba, kaasaa khayr badan buu nabi sal alla alay wasalam. Marka hijrada saddexda beri waxaa loo ogolaaday markaad isku dhacdaan, bini aadamka dabeecaddiisu Ilaahay yaqaanaayo, 3 beri waxoogaa waxaa labaa in yani la cadho baabi'iyo. Waxaa la yidhi Somalida waxay yidhaha waayeel cadhadiisa waa la bariisiyaa, soo ma dhahan? Marka cadhadii baa waxoogaa la doonayaa saddexdaa beri inay soo yara degto. 3 beri wixii ka dambeeya waa inaad marka bilowdo in cadhadii laga baxo oo laysxidhiidhiyo. Hadday sidaa ku kala tagaan oo labada ruux ay sidaa ku kala tagaan oo ay ku dhintaan, nebiga waxaa ka sugan inaysan jannada ku kulmaynin, jannada ku kulmi maayaan. Hadday xataa jannada wada galaan, ilan ahlu janno way isbooqanayaan, soo maha? Asxaaba waa la isyaqaana, waa la isbooqanaya. Laakiin labadan ayagoon xidhiidh lahayn oo kala go'ayo isgooyey ku dhintay, aakharana wada kulmi maayaan. Saasaa lagu kala faataxaystay. Waxaa tilmaamaya sidaas xadiidka Hishaam ibnu Caamir, wuxuu yihi rasuulkaan maqlay sal alla alay slam oo dhahaya: laa yaxilu limuslimin an yahjura musliman fowqa halaati layaal, fain kaana tasaarama fowqa halaatin, 3 beri wixii ka badan haddii ay isgooyaan, fainahumaa naakibaani cani alxaqi maa daama calaa suraamihimaa, labadooduba xaqii bay ka leexdeen inta ay isgoyntaa ku dul sugan yihiin. Wa awaluhumaa fay-an fasabquhu bilfay'i kafaaratuhu, labadooda midka ugu horreeya soo noqda, soo noqoshadaasaa wixii dembiyi khalada uu galay dhaafid u ah, saasaa Ilaahay ugu dhaafayaa. Hadduu salaamo ka kalena uu salaantii ka diido, malaa'ig baa salaanta ka qaadaysa, dembiguna kii salaanta diiday ee xidhiidhka diiday buu markaa kadib raacayaa. Sidaasuu nebigu sal lla alay slam kadib wuxuu yidhi: fain maataa calaa suraamihimaa lam yajtamicaa fi ljannati abada. Isgoyntaa ay isgooyeen haddii ay ku dhintaan, jannada weligood ku kulmi maayaan buu rasuulku yuri sal alla alay slam. Xadiidka Axmed, Bukhaari fi ladab, Ibni Xibbaan, Abu Yacla keyrkood baa soo saaray biisnaadin saxiix, waa xadiid sugan waay. Marka la waayi maayo in laysku khaldamee, waxaa la doonaya in laysu soo noqdo oo layscafiyo, sidaas way macnaha. Ayib, waa tii dhacdayoo xadiidka Cawf ibn Malik ibnu Tufayl ibn Alxaaris oo Caaisha ay muxuu ahay u ahayd eedda u ahayd Caaisha xaaskii nebiga sal alla alay wasalam, ayaa waxaa dhacday buu yidhi Cabdullaahi ibnu Zubayr oo Caaisha ay u ahayd habaryar u ahayd, walaasheed baa dhashay Asmaa. Cabdullahi ibnu Zubayr xilligii uu Maka iyo dhulkan uu ka ahaa amiirka ka ahaa ama madaxa ka ahaa, ayaa waxaa loo sheegay Caaisha inay hanti ay lahayd gadday, Mise way bixisay oo bilaash bay ku bixisay? Markaasaa wuxuu yidhi, wallaahi latantahiyanna caaishatu aw la axjuranna calayha. Walle Caaisha say wax u dhaqmaysa iyo xoolahan qaabkay ugu tasarufaysa weydayn, haddii kaleeto tasarufka dhan baan ka joojinba. Xajriga waxaa la yidhahdaa waa in ruuxa loola dhaqmo sidii ruux aan yani aan xoolihiisa maamulan karin oo kale. Mar gacantaa laga qabanaya, xoolihina waa laga qaadaya. Saasoo kalean ku samayn buu yidhi. Waa habaryartii, marna waa hooyadii, laba goor bay hooye u tahay, soo maa? Mar waa hooyadii oo waa habaryartii oo dhab ah, marna waa umulmu'miniin, soo maa? Oo yani wa aswaajuhu ummahaatuhum waay. Hadalkaasi marka hadal munaasiba ma ahayn. Allow maxaa u geeyey? Waxaa ka raacay fiiri. Caaisha warkii loo sheegay, markaasay waxay tihi, ahuwa qaala haada, ma saasuu yidhi? Waxaa la yidhi haa, warkaas waa ka suganya. Markaasaa waxay tidhi, huwa lilaahi calaya nadrun anlaa ukallima bna Zubayrin abada. Ilaahay nadar waxaan ku galay inta aan noolahay weligay inaanan la hadlin. Ibnu Zubayr arrintiiba ku adkaatay, habaryartii oo hooyadii ah inuu u geli waayo oo la hadli weydo oo hadal ka goosato ayaa waxay ku noqotay xidhiidhi, adduunkii baa xidhiidhi buu galay, wuu rafaaday. Markay muddo kala maqnaayeen si ugu geli karana male, ayuu markii dambe laba nin oo saxaabada ka mid ahaa, Miswar ibnu Makhrama iyo Cabdiraxmaan ibnu Aswad, ayuu wuxuu ku yidhi, warnimayow, bal ii shafeeca oo bal Caaisho hooyada ii geeya oo bal iridda ii fura, si uun yeela, Ilaahay baan idinku dhaariyey, icaawiya buuhi oo ii geeye. Maxaa yeelay iyadana ma bannaana inay goyso, aniguna dee hooyada intaa kama maqnaan karo, hooyada ii geeye. Marka way tageen labadoodii, Caaisha u tageen, isagana wuu raacay. Isaga marka way qarinayaan oo gadaalay ku wadaan, iyaguna go'yaal bay hooyin. Markaasay Caaisha guriga ugu tageen, idan bay weydiisteen, ma soo gallaa? Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, an nadkhul, ma soo gallaa bay dheheen. Markaasaa waxay tidhi, udkhuluu, soo gala, ilan laysagama geli karee. Markaasaa waxay ku yidhahdeen, kulluna, dhammaantanna ma soo gallaa? Ibnu Zubayr bay gadaal ku wataan, laakiin iyadu ma oga. Markaasaa waxay tidhi, nacam, soo gala, ma oga, yaani way u qariyeen. Markaasay udkhuluu kullukum, soo galay tiri. Ibnu Zubayr inuu la socdana markaa iyadu ma oga. Markay soo galeen yuu Ibnu Zubayrna soo galay, wuu soo raacay. Ayagu hadee xijaabka Caaisha ku ay gadaashiisa fadhido, xijaabka dhankiisaasay ka hadlayaanoo uma gudbi karaan. Markay gudihii soo galeen, asagu xijaabkii intuu jabiyey ayuu isku duubay. Markaasuu Ilaahay ku dhaariyey oo ooyey oo baroortay oo hooyoy oo icafi oo kan. Ayagiina ayagoo gadaal fadhiya bay halkaa ka abhinayaan oy leeyihiin, Caaishooy, hooyooy, Ilaahay ka baq, la hadal. Markaasaa waxay leedahay, war nadarkaygii, war nadarku waa adagyahay, war nadarkii ma jabin karo, war seen yeelaa. Markaasa markaasa waxay ku yidhahdeen, nebigu hadalkuu yidhi waad ogsoon tahay, laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa halaatin. Way ku badiyeen, say ugu wadeen ugu wadeen ugu wadeen, markii dambe ayay ay ogolaatay inay la hadasho, nadarkeediina way ka kafaaro gudatay. Markaasaa gadaal dambe mar kastoy xusuusato nadarkii ay gashay iyo culayskiisii way ooyi jirtay. Marka yacni wax weeyaan culays kasta ha ahaato waay, way soo noqotay. Marka saasa asal ah in muxuu ahaayey, laakiin waxaa la ogol yahay goynta ruuxa aada goysay hadday tahay sabab diineed, hadday ku saabsan tahay. Ruux waa ruux diin xun, diintaadaad uga baqaysaa, maalan bidco iyo khuraafo iyo waxaasaad uga baqaysaa, ama ma ahe inaad goysaa maslaxadu ku jirtaa oo waxay kaga jirtaa asagiibay bareeshar ku noqonaysaa goyntaad goysay oo inuu ku fiicnaadaad rajaynaysaa, ama adaad diintaada uga baqaya, markaasoo kale waad goyn kartaa. Ama waxaad ka yaabaysaaba diin adduunye ahaan inay dhibaata kaa soo gaadho, oo haddii aad xidhiidhiso aflagaadadiisi iyo caygiisi iyo dhibtiisi iyo rafaadkiisa aadan ka nabadgelayn, dhibaataa kaa soo gaadhaysa. Mararkaasoo kaleeto marka waxaa la ogol yahay Inaad goyso waa la ogol yahay, maslaxa markaa ku jirta macnaha. Ayib, amaa beydka dambe ee labaad ee ku xiga waynu soo marnay, isaga horaan kaga soo hadalnay. Muxuu ahay haddii dhulkii aad joogtay aad muxuu ahay kusoo dhoweyn waayo oo waxoogaa kugu adkaago, isaga tag. Xaggaasaan kusoo marnay. Idaa nabaa bikariimin waa kaan kusoo marnay xaggaas macnaha. Ayib, idaa nabaa bikariimin mawti'un falahu waraa'ahu fii basiiti alardi awtaanu, halkaasaan kusoo marnay, kusoo sharxnay, kaasay marka isku macno yihiin. Idaa jafaaka hadduu ku gooyo khaliilun mid saaxiib ah oo kunta aad ahayd ta'lafuhu mid aad muxuu ahaayey u dumanto oo jeceshahay, fatlub raadso siwaahu mid aan isaga ahayn, fa kullu nnaasi dadkao dhan ikhwaanu walaalo weeye. Wain nabat bika hadday kaa soo boodo oo ay muxuu ahay kusoo dhowan weydo, ku xasili weydo awtaanun wadanno oo nasha'ta biha aad ku barbaartay, dhulkaad ku dhalateed ku barbaartay, farxal raro oo guur, fa kullu bilaadi illaahi dhulka ilaahay dhammaantii awtaanun waa wadanno iyo meel la degi kara weeye. Ayib, halkan wuxuu ka galay afar bayd oo uu midna uu kula hadlayo dhallinyarada, labana qaybna uu kula hadlayo dhallinyarada, qaybna uu kula hadlayo odayaasha. Yaa raafilan fi shabaabi araxbi muntashiyan min ka'sihi hal asaaba arushda nashwaanu laa takhtarir bishabaabin raa'iqin nadirin fakam taqadama qabla ashiibi shubbaanu. Yaa raafilan midka xaragoonaya, fi shabaabi dhallinyaranimada dhexeeda ku xaragoonayo, alraxbi ee waasaca, dhallinyaranimada ballaadhan ee gudaha weyn ninka ku dhex xaragoonayow, muntashiyan xaal aad tahay mid yacni sarqaansan ama marqaansan, min ka'sihi dhallinyaranimada khamradeedii, koobkeedii khamrada xaggeedii, koobkii dhallinyaranimada khamradii ku jirtay intuu cabbay la marqaansanow, hal asaaba miyuu asiibaa alrushda hanuunka iyo toosnaanta nashwaanu mid sarqaansan. Laa takhtarir ha kadsoomin, bishabaabin dhallinyaranimo ha ku kadsoomin, raa'iqin oo yacni wax weeyaan qurux badan ama cajab badan, ama waxaad tidhaahdaa bilow ah, nadirin oo dhalaalaysa. Fa kam in badan buu taqadama hormaray shubbaanu dhallinyara ay hormartay qabla almashiibi ciroolayda horteed, kuwii cirada lahaa in badan bay dhallinyara ka hormartay. Yaa raafilan, alraafilu waa ismu faacil min rafala raflan wa rufuulan. Rafligana waxaa la yidhaahdaa waa markuu marada jiido ruuxu oo xaragoodo, xaraga kibroo isqaadqaado wey macnaha. Atabakhtur jaru dayli thawbi maca atabakhtur baa la yidhahdaa, ikhtiyaalka iyo tabakhturka, markuu ruuxu isrirido oo maradana intuu shullaha dhigto uu jiidayo ayaa waxaa la yidhaahdaa rafala. Raxbigana waa min raxuba almakaan baa laga keenay, ida tasaca, aayaddii idaa daaqat, xataa idaa daaqat calayhim alardu bima raxubat, marka waa wusciga. Muntashiyanna waxaa la yidhahdaa min nashiya nashwan baa laga keenay, idaa sakara awala sakri. Waxaa la yidhaahdaa muntashiga markuu sarqaamo oo waxaa lagu sarqaamo intuu isticmaalo waxoogaa uu marqaan galo. Waxaa kale jira sarqaan iyo marqaan. Sarqaanku waa markuu tago maskaxda lumiyo, soo maa? Laakiin marqaanka maxaa la dhahaa? Marqaanku waa bilowga sarqaanka. Ya waan qaadirooday buu ku leeyahay oo waan marqaamay oo haddaad maqasho bimacnaa waxa weye wuu soo waalan rabaa. Soomaalidu waxay dhahaan ninkii jumco waalan rabo khamiis buu xaydxaytaa bay dhahaan. Marka intishaaga saasa le, nashwaankana waa midka sarqaansan, weliba sarqaanka bilowgiisa waa. Waxaa kaloo lagu itlaaqaa irtiyaaxa iyo nashaadka, ruux markuu waxoogaa firfircooni helo oo xoogaa yaro yani wax weeyaan uu caajisku ka baxana waa la yidhahda. Rushdigana waxaa la yidhahdaa alihtidaa walistiqaama calaa ariiqi alxaq, waa sawaabka ruuxu markuu tooso ayaa rushdiga loo isticmaalaa. Ka'siga waa koobka, markay khamradu ku jirtaana ka'si la dhahaa inta badan, waa ka qur-aanku inta badan khamradu markuu ka hadlayo ka'si.
Ka'siga koobka keligii lama yidhahdo, weelka keliya maaha, laakiin markay khamradu ku jirtaa la yidhaahdaa ka'si la yidhahda. Khamrada keligeedna ka'si waa la dhahaa, iyadoon weelkii la soconinna ka'si waa lagu itlaaqa, ku'uus baa lagu jamciyaa. Rawqa waxaa la yidhahdaa raa'iqa, bishabaabin raa'iqin, bimacnaa shayga markuu bilow yahay oo cusub yahay raa'iq waa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa markuu quruxsan yahay oo uu ku cajab gelinayana waa la yidhaahdaa. Nadirkana waa taqaanaano, waa dhalaalka, nadrata naciim, naadira waa tii ahayd qur-aanka. Marka waxa weeye waa dhalaalka qaar ahaan ka imaanaysa ruuxu markuu ladan yahay oo barwaaqo uu muxuu ahaay uu cuno oo cabo barwaaqaysto, jidhkiisa dhalaalka ka muuqda waxaa la yidhaahdaa nadrada la yidhahdaa. Ayib, shiibkana waxaa la yidhaahdaa ashiibu waxa weeyaan waa jamcu ashyab, waxaana la yidhaahdaa ruuxu markuu ciroobo, markuu ciroobo oo timuhu caddaadaan ayaa la yidhaahdaa ashyab. Waxaa lagu jamciyaa ashiib, waa duqayda ciraysatay baa la yidhahdaa. Macnaha wuxuu ka wadaa marka labadan bayd ka wadaa, wuxuu ugu naseexaynayaa dhallinyarada, dadka da'da yar ee intay dhallinyaronimadu cajabiso ee xaraga kibraya oo intay dharka xidhaan oo shullaha dhigtaan oo dhulka ku jiidaan haddana isriridaya, kuwaasuu u naseexaynayaa. Dhallinyaronimadiibu wuxuu ku shabahay inay khamro la mid tahay. Kadsoonida dhallinyaronimada laga qaadana wuxuu ka dhigay sidii sarqaan oo kale, ruux khamro ku sarqaam oo kale. Leanna waxa weeye dhallinyaronimadu waxay leedahay waxaa la yidhaahdaa waa madinatu aljahli wa dariica lisafah. Yani markuu ruuxu dhallinyaro yahay inta badan waayo aragnimadiina waa ka dhiman tahay, caqli ku filanna ma gaadhin, waayo aragna ma aha. Sidaas daraaddeed inuu khaldamo oo dhacdhaco oo khalad ismoodsiiyo ayay u badan tahay. Wuxuu ku kadsoomayaa marka inta badan moodayaa marxalada uu dhallinyaronimada ku jiro caqliyaradiisa iyo waayo aragnimo la'aantiisa iyo yacni qabka ku jira iyo isla weynanka ku jira iyo wuxuu ismoodayaa in ay uu sii jiri doono, dhallinyaro sii ahaan doono, wakhti badan u laaban yahayoo geeridii ay dambayso oo waayahanba uusan dhiman dooninoo waxaasay dhallinyaronimadu ugu sheekaynaysaa. Marka kadsoomidaas taas waay, ha kadsoomin buu ku leeyahy. Marka haddaad dhallinyaro tahay, odayga ciroobay iyo adiguba geerida waa u simantihiin. Oo imisaa dhallinyaro yaa ciroolihii ka hormartay, ciroolo da-oho 80 jir 90 jirood is leedahay malaha caawa hadduu gaadho berri gaadhi maayo, ayaa adigii dhallinyarada caafimaadka qabay baad ka hormaraysa oo ka hortegaysa. Marka damaanad maaha dhallinyaronimadu, damaanad maaha, odaynimaduna dhimasho ma aha. Geeridu wakhti bay leedahay, dhallinyaro iyo duqayna waa u siman tahay. Marka ha kadsoomin waay, dhallinyaronimada ha ku kadsoomin, saasuu ku odhanaya. Alimaam Axmed caleyh raxmatullahi baa waxaa laga sheegaa inuu dhihi jiray: maa shabbahtu shabaaba bishayin ilaa bishayin kaana fii kummii fasaqata. Dhallinyaronimada wax kale kuma shabahine, shay uun sacabkayga ku jiray oo iga dhacay, shay aan saa u hayay oo uun hal mar dhacay baan dhallinyaronimada ku shabahaa buu yidhi. Marka waa nasiixa qaaliya waay. Inta badanna waxay ka timaadaa kadsoomidda dhallinyaronimada lagu kadsoomo waa min makaayidi shaytaanoo bini aadanka inuu yidi diilo geliyo oo u sheekeeyo oo ku yidhaahdo waad sii jiri doontaa, waad xoog badan tahay, waad caafimaad qabtaa, dhallinyaraad tahay, wakhti dheer baa kuu laaban, waad sii noolaan doontaa, geeridu kuguma soo dhowa. Waa madaakhisha shaytaanka waay markuu bini aadanka luminayo. Waa kii markuu dhaaranaya yidhi: wala udilannahum wala umaniyannahum. Yidi diilogelin waa cimri dheer iyo nolol dheer iyo waxbaa kuu laaban waa. Ayib, waa kii nabigeenu sal alla alay waslam sidoo kale lahaa xadiidkii saxiix Muslim iyo keyrkii ku yaal min xadiidi Abi Hurayra, Bukhaarina wuu wariyaa laakiin lafdi kale ku wariyahay: qalbu shaykhi shaabun calaa xubi itnatayn. Ruuxa da'da ah qalbigiisu jidhkiisiioo duqoobay buu qalbigiisu laba shay dhallinyaro ku yahay. Labadaa shay maxay yihiin? Tuulu lxayaati wa xubu lmaal, nolol dheer Iyo weli waxaa kuu laaban iyo waad sii jiri doontaa iyo xoolo jacaylka, labadaa lagama gaboobo. Markuu ruuxu dhallinyaro yahayna way ku sii daran yihiin, markuu duqoobana isagoo sariirta saaran xoolihiina weli waa jecel yahay, welina wuxuu isleeyahay waqti baa kuu laaban. Labadaa lagama gaboobo, waana labada nebigu ka digay sal alla alay wasalamo, gaar ahaan tan iyo diidiilada dheeroo waad sii noolaan doontaa ah. Nebigu wuxuu caddeeyey sal alla alay wasalam mar walba bini aadamka yididiiladiisa inay geeridu ka sokayso, mar walba geeridaa ka sokayso. Qorshaha fog iyo meesha qalbigaagu ku xidhan yahay iyo cimrigaa tirsanayso, mar walba geeridaa ka sokayso. Nebigu sal alla alay wasalam xadiid Anas buu marisaladaa ku caddeeyey, jamaca asaabicahu fawadacaha cala alardi. Nebigu sal alla alay wasalam farihiisa intuu kulmiyey ayuu dhulka saa u saaray. Markuu dhulka dhigay ayaa wuxuu yidhi haada bnu aadam, waa ka ibnu aadamkii halkaasuu fadhiyaa soo maa, ibni aadam waa kaa haye. Uma rafacaha fawadacaha khalfa dalika qaliilan, gacantii intuu kor u qaaday ayuu wax yar durkiyo wuxuu yidhi halkaasuu dhigay. Markaasuu yidhi haadaa ajaluhu, ibni aadamka ajashiisiina wataa. Soo laba maa. Uma ramaa biyadihi amaamahu, kadibna gacantii buu qaaday oo wuxuu u ganay horay. Markaasaa wuxuu yidhi wahama amaluhu, yididiiladiisiina wataa. Ma fahanteen? Halkan waa ibni aadankii, halkanna waa ajashiisii, halkaana waa yididiiladiisii. Maxaa halkaa ka soo baxay marka? Ajasha iyo yididiilada kee sokeeya? Ya ajashaa sokaysa, soo maa? Mar walba ajashaa sokaysa. Mar walba ruuxu markuu dhimanayo cimriga dheer iyo qorshaha qalbigiisa ku jiraayey wakhtigaa uu dhimanayo waa ka shisheeya, waa ka shisheeya. Mar walba geeridaa ka sokaysa. Maadaama mar geeridu ka sokayso, adiga waxa weeye wakhtigan dheereed xisaabsanaysa wax jira ma ahee, adeer dhabta u imow, xaqiiqada u soo deg. Dhib bay leedahay marka diladaa dheer iyo waad sii noolaan doontaa iyo cimri waa kuu laaban iyo dhallinyaraa tahay iyo waxay leedahay waxa weeye ruuxu inuu adduunyada israaciyana way ka dhalataa. Sababta jahli baa keenay iyo ruuxu naftiisa inuusan aqoonin iyo yacni waxa weeye arrinta xaqiiqiyadoo ka maqan. Waxaana ka dhasha inuu ruuxu aakhiradiisa halmaamo, inuu camalkii halleeyo, in qalbigiisu ingego, in wakhtiga uu lumiyo, in isagoon diyaar ahayn inta badan geeridu ku timaado. Aafaad badan bay leedahay. Saas daraaddeed baa wuxuu leeyahay alimaam Ibnu Jawsi, maa min aafatin acdamu min tuuli alamal. Ma jirto aafo ka dhib badan ama ka shar badan ama ka weyn ma jirto yididiilada dheer. Marka ha ku tashani waay dhallinyaranimada dheer, ha ku tashanine soo gaabso adduunyada. Mar walba ku talagal sidii xadiidkii Bukhaari uu ahaa Cabdillaahi bni Cumar, kun fi dunya kaannaka gariibun wacabiri sabiil. Yani waxa weye adduunyadan mid aan dhul aan laga aqo ehelkiisii iyo dadkiisii ayna joogin oo kale ruux joogoo kale noqon, ha isku taxallujinin, danahaaga ka raac ama jid gudbaya noqon. Markaasaa wuxuu dhihi jiray Cabdullaahi bni Cumar, idaa amsayta falaa tantadir asabaax waidaa asbaxta falaa tantadir almasaa. Saas way macnuhu. Haddaad galabtii gaadho habeenka kuu soo galo, subaxa ku tashanin. Haddaad subaxdii gaadhana habeenka xigiyo galabta ha ku tashanin. Wakhud min sixatika limaradika wa min xayaatika limowtika. Mar walba diyaar ahow, soo maaret, mar walba diyaar ahow, mar walba in laguu imaan karo ku talagal way macnuhu. Ayib, arrimuhu marka waxa wey waa sidaas. Dhallinyaranimadu marka waxa weeyana kullu goynine, qorshaha waxaad ku darsataa inay dhallinyaranimada laysugu soo imaan karayo. Waayahadna waxa waaye hawshuba intii hore way ka dhowdahay. Waagii hore markii muddo la joogo unbaan maqli jirnay hebel baa dhintay, markaasay dumarku barooran jireen. Hadda waxa weeye caadi bayba noqotayba, wax isu barooranaya maad maqasheen? Xataa baroortii waa laga daalay oo tacsiyadii waa laga daalay oo wixii waa batay, soomaad arka. Marka waxa weeye asbaabtii geeridaa badatay oo kii kadada ahaayee aan cudurba ka soo horrayninoo sababta lahayn baa batay. Marka waa la iswataa, ha ku tashanin. Marka waxa weye dhallinyaraan ahayoo adeer waxaa ii laaban 50 sanoo dambe, qorshahaasi qorshe shaydaan waaye, talagalkaasi wax jira ma halugoyn. Yaa raafilan midka xaragoonayow, fi shabaabi dhallinyaranimada dhexeeda ku xaragoonaya, alraxbi ee waasic ahayd, muntashiyan xaal uu yahay Mid muxuu ahay marqaansan ama sarqaansan labada dhihi karaa. Min ka'sihi dhallinyarinimada koobkeeda khamro ama khamradeeda xaggeeda ka sarqaansanow, hal asaaba miyuu asiibaa alrushda toosnaantii iyo hanuunkii nashwaanu mid sarqaansani miyuu asiibaa? Ruux hadduu sarqaansan yahay ma sax buu keeni karaa, ma hanuuni karaa? Maya. Waa hadday dhallinyaronimadu ku sarqaamiso jidka toosan ma heli kartid, waadun wareersanaani, kadibna waa lagu imaanaa. Laa takhtarir, ha ku kadsoomin, bishabaabin dhallinyaronimo raa'iqin oo cajo badan ama bilow ah, nadirin oo dhalaalaysa. Fa kam in badan baa taqadama waxaa hormaray oo hor dhintay qabla shiibi ciroolayda hortood, duqayda hortood, shubbaanu dhallinyaraa dhimatay. In badan bay dhallinyara hormartoy dhimatay duqaydii oo joogta. Ayib, halkanna wuxuu kula hadlayaa duqi buu kula hadlaya, odayaasha. Wayaa akha shaybi low naasaxta nafsaka lam yakun limilika fi lladaati imcaanu, habishabiibata tubdii cudra saaxibiha maa cudru ashyaba yastahwiihi shaytaanu. Wayaa akha shaybi, cirada midka u saaxiibka ahow, low naasaxta haddaad u naseexayn lahayd nafsaka naftaada, lam yakun ma ahaadeen limilika adigoo kale uma ahaadeen imcaanun, yacni wax weeye dadaal iyo ku xeel dheeraansho fi ladaati macaanyaalka adduunyada lagu xeel dheeraadoo lagu dadaalo. Hab ku xisaabi, ka soo qaad ashabiibata dhallinyaronimadii tubdii inay muujinayso cudra saaxibiha, saaxiibkeed cudurdaarkiisa inay muujinayso kaba soo qaadoo ku xisaabi. Maa cudru ashyaba, mid xiraystay cudurdaarkiisu muxuu yahay oo yastahwiihi uu duufsanayo shaydaanun shaydaan uu duufsanayo. Oday shaydaan wato maxaa cudurdaarkiisu yahay? Waa yaa akha shaybi, kan uu saaxiibka muxuu ahaaye cirada uu saaxiibka, yani waa odaygii ciroobay. Waa imcaanka waxaa la yidhahdaa alimcaanu yuqaalu amcana fi alab idaa jadda wa abcada, marka shayga aad dadaal ziyaadaha ku bixiso, shayga markaad dadaal ziyaadaha ku bixisood ku xeel dheeraato ayaa waxaa la yidhahdaa amcana fi shay ama amcana fi alab. Kelimada hab la yidhahdo, habishabiiba, bimacnaa waxa weeyaan uxsub wacdud waay. Bimacnaa kelimadaasi dami kan dami xisaabi waaye, sidaasayna ku timaadaa, amar unbay ku timaadaa. Kelimadaasi kuma timaado, yacni waxa weeye maadina kuma timaado, mustaqbalna kuma timaado, oo mudaaricana kuma timaado. Markay macnaha yani waxa weeyaan kaba soo qaad ama xisaabi oo kale, hab marka la leeyahay habtaa unbay ku timaadaa. Yani markay hadday mudaarac iyo ku timaado iyo amar iyo macno kale yeelataa, laakiin hab oo bimacnaa ku xisaabi waxay ku imaanuun amarkaasay ku timaada. Alashyabu waxa weye waa saaxibu shayb. Saaxibu shayb waa ruuxa cirada leh ayaa la yidhahdaa ashyab. Istihwaagana waxaa la yidhaahdaa waa duufsiga, waa marka inta lagu saameeyo aada ciddii ku saamaysay iska dabagasho adigoon fiirinin waxa uu wato ma saxbaa ma khaladbaa, maxaa daliilu adoon weydiin, haddaadun iska daba raacdo dameeridhaan raacday, istihwaa baa la yidhahdaa, waa duufsi. Ayib, waa ka qur-aan ku timid kaladii istahwathu shayaaiinu fi lardi xayraan. Waa shaydaankii intuu kuu sheekeeyo baad iska dabagashay adoon weydiinin war waxaad ii sheegayso daliil iyo xujo ma leeyahay, ma saxbaa mise waa khalad, waaduun iska raacday waa. Marka istihwaa baa la yidhahda, waa lunsiga inuu ku lumiyo ku duufsado adigoon waxba weydiin. Ayib, adigoon ka fiirsanin macnaha. Ujeeddada u leeyahy waxa waaye labadan bayd wuxuu kula hadlayaa labadii hore siduu dhallinyarada ugula hadlay, labadan wuxuu kula hadlayaa odayaashuu kula hadlayaa. Ayib, wuxuu leeyahay haddii aad naftaada daacad u tahay oo naasix u tahay, wakhtigaa adoo joogoo da'daa jooga adduunyada iyo dhalaalkeeda iyo macmacaankeeda in aad yacni waxa weeye aada isku daba hamboorido oo aad ku kalax tagto oo aad muxuu ahaaye aad ku fogaato ma aha buu leeyahay.
Haddaad naftaada daacad u tahay oo aad muxuu ahay wax garanaysa waa. Markaasuu haddana su'aal weydiiyo, wuxuu yidhi odaygiiyow, bal haddii kan dhallinyarada ah dhallinyaronimadu ay waxyaalo badan ka keenayso loogu cudurdaarahayo, adigan ciroobay ee haddana lunsan maxaa cudurdaar kuu noqon waaya? Maxaa lagugu cudurdaari? Da'daasaad joogtaa, ciradii baa kaa muuqata, waayo aragnimo waad haysaa, caqligaagu waa dhammaystirmay, adduunyo waxaad tabci kartay iyo waxaad dhali kartay waxaad dhaqi kartay soo hormartay. Bal aminkii aad dhanka khayrka u jeesan lahaa dhihi lahay salaaddaa ila taaga aminkan haddaad foofto ka warran, maxaa kugu kalifaya? Maxaa lagugu cudurdaari? Cudurdaar ma leedahay waa wax cudurdaara ma lihid waa. Macnaheedu maaha kan dhallinyarada laftiisa khaladkuu samaynayo inuu cudurdaar leeyahay, laakiin waxaa la garowsan karaa sabab ku kalifi. Sabab waxaa jirta culays aan isaga waxaa haysta aan adiga ku haysanin, culays waxaa haysta adiga aan ku haysanin. Bini aadankana waxa haysta ee culayska ah haddii xataa aan garowsho buuxda la siinin, yacni waxa weeye garowsho kala dhiman baa la siinaya oo isku dembi ma noqonaya, isku dembi ma noqonaya. Ruuxa caalimkaa ee diinta aqoonta u leh khaladkuu galayo iyo jaahilka isku mid maaha, isku dembina maaha. Sababta waxa waaye ruuxa fadliga ilaahay siiyey oo maalan kaba soo qaad fadli gooniya lagu fadilay, khaladka uu galayaay la dembi ma aha ruuxaan fadligaa haysanin. Saas daraaddeed baa dumarkii nebiga sal alla alay wasalam waxaa lagu yidhi suuratu alaxzaab, soo ma ahayn? Ya haddaad khalad gashaan cadaabka waa laydin labanlaabi baa layidhi, soo ma? Leanna fadligoodaa sarreeya, maqaamkoodaa sarreeya. Saas daraaddeed odayow maxaa ku kallifay ciroolow aminka aad fooftay ood xumaantiiyo adduunyada ku fooftay, maxaa cudurdaar kuu awaaye? Ayib, leanna waxa weeye ruuxa hadduuba ciraysto ilaahay cudurdaarka waa u dhammaystiray, digniinna waa soo gaadhay. Waa ka ilahay qur-aanka kariimka inoogu sheegay, awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakara wajaa'akum annadiir. War digihiisoo idiinma imaanin ama digniintiisoo idiinma imaanin. Maxay tahay digniintaas? Ashayb, waa cirada. Aimo badan sida Bukhaari waxay ku fasirayaan annadiiru huwa shayb, laakiin waxaa ka fiican in la yidhahdo ciradana way tahay, nebigii ilaahay soo dirayna uu yahay, labaduba waa digo wey macnaha. Mar ciradu waa digniin waaye, waxay digniin ka tahay marba haddaad ciraysatay waxba kuuma laabnaa, saas wey macnaha, waa digniin cad waay, wax badanaa kusii talageli. Nabiguna sal alla alay wasalam xadiidka Abu Hurayra Bukhaariya soo saareen waa ka rasuulku yidhi sal alla alay wasalam, acdara allahu ila mri'in akhara ajalahu xataa ballagahu 60 sana. Ilaahay cudurdaarkii waa ka qaaday oo cudurdaarkiisa meesha waa ka saaray ruuxuu ilaahay 60 sano gaadhsiiyey. Hadaabaad 60 gaadhay cimri lagu cudurdaara ma joogtid waay. 60 iyo wixii ka dambeeyay khaladaadkaad gelayso cudurdaar ma lihid. Sababta waxa weeye wixii aad wax ku garan lahayd iyo waxaad wax ku fahmi lahayd iyo waxaad kaga joogi lahayd intaba ilahay waa ku dhammaystiray. Waa midda labaadee, shahwadii kugu xambaari lahaydna ma haysid, xumaanta wixii kugu xambaari lahaana ma jirto, oo waxaagii horaad usoo dhammaysatay, soo maa? Waxaagii horaad usoo cuntay, wax kugu xambaarana ma jiro. Caqli hadduu kaa xakamayn lahaana waa kuu dhammaystiran yahay, oo dhallinyaradii caqliyaradu haysay ma tihi. Waayo aragnimo hadday jirtana waa kuu dhammaystiran tahay, intii uun wax kaa qaban lahaydna waa dhammaystiran tahay, intii wax kugu xambaari lahaydna way daciiftay. Maadaama ay sidaas tahay maxaa kugu kalifaya marka? Soo xumaan uun kugu jirta maaha, waa xumaan kugu jirta wey. Taasi marka waa in cadaab lagaga gooyo wey, marka dulli baa tahay wa. Marka yacni wax way cudurdaar ma lihid, taasaa la leeyahay. Marka cadaabka waa lagu labanlaabi waa kan samaynaya oo kale oo dhallinyarada lamid ba tihid. Waa kii rasuulkeenu lah sal alla alay waslam xadiidka Axmed iyo Muslim soo saareen, halaaatun laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaamati walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Saddex ruux maalinta qiyaamada ilahay lama hadlo, mana fiiriyo, il naxariiska uma fiiriyo, mana daahiriyo, uma dembi dhaafo, walahum cadaabun aliim, cadaab xanuujiyana way leeyihin. Waa saddexdee: shaykhun zaanin wa malikun kadaab wa caa'ilun mustakbir. Ya oday ama habar dhe duq, habarta waaba la isku qabsadee, Yidhaahdeen waa dhowey habartu waa cay. War annaga habarta da'daan dhahnaa. Soomaalidu ma ogtahay deegaamadeeda kala duwan luqaddaa kala duwan. Soo saas maa, luqadu way kala duwan yihin. Aniga luqadda aan aqaanan ku soo barbaaray habar waxaa la yidhahdaa islaan duqowday, laakiin koonfurta waxaa la yidhi sheekh dadka waad cayday baa la yidhi habar haddaad tiri. Allahu mustacaan. Islaan duqa iyo muxuu ahaayey oday duqoobay oo zino u dhaqaaqay, zino u dhaqaaqay waa qolada koowaad waay. Qolada labaadna waxaa la yidhi waa boqor, ruux madaxa oo beenaala ah. Ka saddexaadna waxa weeye waa faqiir baahan oo haddana kibraani ah. Saddexdoodu maxaa cadaabka intaa leeg loo mariyey? Leanna wax ku xambaaro ma leh, soo maa? Wax ku xambaaro oo laga garaabi karo ma jiro. Odaygankaa tasaaniga ah ee isagoo da'daasa zinada u dhaqaaqay foodleeda eryanayahay maxaa ku kallifay? Miyaad garan kartaa? Waa un khiso iyo xumaan ku jirta mooyaane, laakiin wax ku kallifayo ku xambaaraya ma jiro. Leanna da' shahwadiisii dhammaatay, wixiisii horay u dhammaystay, muxuu ahay waxoogaa yarow hadduu un islaan leeyahay uun muxuu ahay ku yara asturo uun usoo hadhay, wuxuu islaan yani wax weysaniyo xumaan ku raadsado maba taallaba meesha. Soo saas maaha. Marka waxa weeye shaykhun zaanin abaalkaasuu leeyahay. Halkaa waxaa loo dhihi waayey dhallinyaro loo dhihi waad garanaysaa. Marka ruuxa dhallinyarada ah sax waa dembi weyn, laakiin la mid ma aho isaga wax ku xambaaraa jira, soo maa? Yani waxa weeye shahwadii baa ka tan badan karta. Waa meliga kadaabkana waxaa loo yidhi waaba boqor oo wuxuu doonuu samayn karaa, amarkiisu waa fulaya, awood buu leeyahay, muxuu been uga baahan yahay? Been miskiin waxba u socon waayeenoo xafiisyada waxba ka dhammaysan waaye ayaa waxoogaa been wax ku furfurta ama hawshu ku adkaata. Laakiin ninkan madaxdii awoodda leh maxaa loogu garaabay beentan uu sheegahaye shacabka ku daldalaya ballanta uga baxaye maanta dhan uuba moodahayaba siyaasaddiiba ay beenta noqoto? Isagana garuusho ma leh, waa in isagana cadaabka lagu adkeeyo. Caa'ilka mustakbirkaana waxa waaye kibir inta badan waxaa keena xoolaa keena, soo maa? Adoo dabadu duburtu kaa soo jeedo haddana waa kibrayaa, wax lagu kibro ma haysid. Kan xoolaha hayaay ee hantida hayaay ee ladani inuu kibraayo lafteedu waa dembi, laakiin wixii ku xambaari lahaa baa yaalla. Adiga laakiin adoo wixiiba hayninoo sababtii aan hayn haddana haddaad iska kibirto, macnaheedu waxa weye waa khisa, waa xumaan kugu jirta. Waa in marka cadaabka lagu laban laabo. Waa halkaasi marka waxaad ka fahmaysaa ninka ciroobay ee adduunyo u foofay ama macaasi u foofay ama aakhiradiisii iyo dadaalkiisii diyaargarowgeedii aan haynin, kaasi wax weeyaan waa nin ka dhacsan waay. Waxaa lagu leeyahy marka war waad ka dhacsan tahay soo noqo. Ninkan odayga ee ciroolow, yaa akha shaybi, kan cirada u saaxiibka ahow, low naasaxta haddaad u naseexayn lahayd nafsaka naftaada, lam yakun ma ahaadeen limilika adigoo kale imcaanun uma ahaadeen. Imcaanun bimacnaa ku kalax tegid ama dadaal badanoo zaa'ida fi ladaati macaanyaalka dhexdooda, adduunyada macaanyaalkeeda dhexeeda lagu dadaalo oo lagu kalax tago. Xabbal ka soo qaad ashabiibata dhallinyaronimadii tubdii inay muujinayso cudra saaxibihaa, saaxiibkeed cudurdaarkiisa inay muujinayso, kii dhallinyarada ahaa ay xoogaa cudurdaara ay u muujinayso. Maa cudru ashyaba, mid ciroola ah cudurdaarkiisu muxuu yahay oo yastahwiihi uu duufsanayo shaytaanu, shaydaan uu duufsanayo. Kaa maxaa loogu cudurdaari karaa? Waa cudurdaar male waa. Kulu dunuubi faina allaha yakfiruhaa in shayaca almar'a ikhlaasun wa iimaanu. Kullu dunuubi dembiyadoo dhan faina allaha alla yakfiruhaa waa dhaafayaa in shayaca hadduu la saaxiibo almar'a ruuxa ikhlaasun ikhlaas iyo wa iimaanun iimaan. Ayib, shayaca bimacnaa saaxaba waa. Haddii ruuxa uu ilaahay dartii iyo niyad wanaagsan iyo iimaan labadaa hadduu ruuxu la yimaado, dembi kastoo uu galo ilaahay waa dhaafaa. In dunuubta dhammaanteed ilaahay dhaafo qur-aanka inoo sheegay, dunuubta dhammaanteed inuu ilaahay dhaafo. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina allaha yakfir adunuuba jamiica.
Ilaahay uma aaba yeelo dembiyada wuxuusan dhaafin male. Waa laba marka, hal dembi baa laga soo reebo shirkiga. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Marka waa laba. Adduunka ruuxu hadduu joogo oo uu towbad keeno, dembi aan la dhaafin ma leh, xataa shirkiga towbaddu waxayna tirin ma leh, shuruuddeedii haddii la helo waayo. Haddii dembiga lagu dhinto oo ruuxa isagoon ka toobad keenin uu ku geeriyoodo, markaa waa la kala qaadi. Shirki hadduu yahay isagu dhaafid ma leh, waa khuluud fi naar waay. Shafaacana kuma soo baxo ruuxaasi, ilaahayna uma dembi dhaafo, jannadana waa ka xarimay, naartuu ku waaraya. Waxa uu ruuxu ku dhintay isagoo ka toobad keenin hadduu dembi aan shirki ahayn yahay, markaa taxta almashii'a waay, ilaahay doonitaankiisu ku hoos jiraa. Hadduu doonana ilaahay waa u dhaafayaa, hadduu doonana ilaahay intuu cadaabka soo mariya alleh oo ka soo gooya dembigu galay buu jannada ku dambaynaya. Waase hadduu mu'min yahay waay oo iimaan leeyahay usan gaal ahayn. Fii saxiixi Albukhaari waxaa ku sugan xadiidka Cabdullahi bni Cabbaas, wuxuu leeyahay dad oo mushrikiin ahaa, naas min ahli shirki, intay gaalada ahaayeen, qad qataluu wa akharuu wa zanow wa akharuu, dil badan bay galeen, zino badan bay galeen, gaalnimadii. Markaasay nebiga u yimaadeen sal alla alay wasalam, waxay ku yidhaahdeen ina aladii taquulu watadcuu ilayhi la xasan. Maxamedow, waxa aad sheegayso dadka ugu yeedhayso waa wanaagsan yahay, wax fiican waay. Low tukhbirunaa anna limaa camilnaahu kafaara, haddaad noo sheegi lahayd wixii aan horay u gallay in naloo dhaafayo, waxanaad sheegayso wax la qaadan karo waa. Ee horay baanu laakiin u kharibannayoo waxbaba nagama noolee, wixii hore ma naloo dhaafayaabay ku dheheen. Markaasaa waxaa soo degtay aayadda qur-aanka fii suurati Alfurqaan, waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama, ilaa la yidhaahdo ilaa man taaba, maarta ilaa man taaba, ruuxii ka soo noqdayoo xumaantii gaalnimadii ka soo noqdo soo islaamay, kaa isaga warkiisa waa wixii hore la tiro. Waxaa kaloo idana soo degtay isla aayadda kale suurat Zukhruf, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina allaha yakfiru dunuuba jamiican. Marka wixii hore waa laydiin dhaafiyo, soo islaamaa lagu yidhi. Xadiidka kale Cabdullahi bni Cumar sidoo kale wuxuu leeyahay dadka dembiyada waaweyn ku dhinta naar baan u waajibin jirnay. Xadiidka waxaa soo saaray Ibn Abi Caasim, Sheekh Albaanina wuxuu leeyahay sanadkiisu waa jayid, rijaaluhu hiqaat. Wuxuu leeyahay dadka dembiyada waaweyn ku dhinta, zinada iyo tuugnimada iyo dilka iyo dadka ku geeriyooda, waxaanu u waajibin jirnay naar, kaasoo maaha waa ahlu naar, ilaa ay aayaddan soo degtay, ina allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Markaasuu rasuulku naga reebay buu yihi an nuujiba liaxadin min ahli ddiini annaar. Rasuulku wuxuu noo diiday axad ahludiinka ka mid oo mu'miniinta ka mida inaan naar u waajibinno. Soo maaret yaani waxa weeye ruuxu hadduu dembiyada waaweyn ku dhinto, gaalnimo cad inuu galo meesheeda waa gaalnimo ku dhinto, taa lafteeda waa tii aan mar ka hadalnay. Laakiin hadduu iimaan ku dhinto ruuxu isagoo daahirkiisu muslim yahay dhinto, dembi kastoo weyn oo uu ku dhinto ahlu naar way ma dhihi kartid, leanna hawshaadii ma aha, soo maa hawshaadii ma hawshan ilaahay baa iska leh, ha faragelinin. Yaa naar gelaya, yaa janno gelaya, ilaahay baa iska leh. Saas daraaddeed haddaad faraha la gasho adigaa lagu geli. Man da aladii yata'allaa calaya waay. Nin baa wuxuu yidhi, mid baa dembiga badiyey, dembi badan buu ku arkay, wuu kari waay. Markaasuu wuxuu yidhi ilaahay naar buu ku geynayaa buu ku yidhi. Ilaahay baa wuxuu yidhi, Rabbi baa wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, yaa waay cidda a ku dhaaranaya aniga igu dhaaranaya ee hawshaydii farageliyaa waay, isagana jannada ha la geeyo, kan dhaaranahayana naarta ha la geeyo, kaxeeya. Soo maaret marka hebel baa janno geliya, hebel baa naar geliya, hebel baa weli ahaa iyo hebel baa dabaashay iyo hebel baa kaliya, hawshaa kuma taalla adiga. Adiga waxaad tidhaahdaa waa u rajaynaynaa, soo maada garan. Kan wanaagga aad ku aragtayna waxaad tidhaahdaa jannaan u rajaynaynaa, kan xumaanta ku dhintayna waxaad tidhaahdaa naar baan uga baqaynaa.
Soo maaret, laakiin naar buu gelayaa, iska ilaali hawshaasi, hawl sahlan ma aha. Ayib, kullu dunuubi dembiyadoo dhan fa ina allaha alla yakfiruhaa waa dhaafaya in shayaca haddii uu la saaxiibo almar'a ruuxa dembiga galay ikhlaasun oo ilaahay dartii niyadiisu fiican tahay wa iimaanun iyo iimaan. Haddii uuna iimaan jirin, towbad la'aanna uu ku dhinto ruuxaasi, markaa gaalnimadu uu ku dhintay iyada la dhaafi maayo. Ina allaha laa yakfiru an yushraka bihi. Ayib, wakulu kasrin faina addiina yajburuhu wamaa likasri qanaati addiini jubraanu. Wakulu kasrin jabid kasta, faina addiina diinkiibaa yajburuhu kabaya, wamaa likasri qanaati ddiini diinka ushiisa jabiddeeda uma sugnaanin jubraanu kabitaan uma sugnaanin. Qanaadka waxaa la yidhaahdaa alrumxu alajwaf, waa yani waxa weye waa usha leebka markay duleesho ayaa la yidhaahdaa, ama usha ahaanteeda ushu markay toosan tahay ama qalloocsan tahay mid ay noqotaba ayaa la yidhaahdaa qanaad. Waxaana laga wadaa diinta tegitaankeeda. Halkan wuxuu kaga hadlayaa ruuxa hadday diintiisu tagto ama diinta ka dhaawacanto wax u bedeli kara ma jiro, laakiin haddii adduunyadiisa wax ka mida dhaawac gaadho ama jab gaadho, laakiin diintii u fayowdahay, diintaa u kabaysa. Si kale haddii loo dhaho, diintu waa lafdhabarta uusan ruuxu wax u bedeli karan uusan jirin kana maarmi karin. Wixii kale oo dhan laakiin waa wax laga maarmi karo. Hadduu ruuxu diin lahayn diintaaba kabaysaba. Sidaas way macnaha inay diintu asal tahay oo musiibada kaa gaadha xoolahaaga iyo jidhkaaga iyo awlaadaada kaa gaadha diintaa khafiifin. Haddiise laakiin diinta ay kaa gaadho musiibadu kaa gasho, taasi waxa weeye maca asalaama waay. Waa kii nabiga ducadiisa ka mid, nabigeena sal alla alay wasalam: walaa tajcal musiibatana ya fii diinina, ilaahu musiibadanada diinta hanaga gelinin. Way fududahay markay kaa gasho meelaha kale, laakiin markay diinta kaa gasho taasi wax wey waa jabtay. Ayib, laanna wixii ugu qaalisanaa way kaa gashay. Diintu inay adduunyada dhan ka qaalisan tahayna waata nusuustu tilmaantay: walaqad aataynaaka sabcan min almathani waalqur'aana alcadiim laa tamudanna caynayka ilaa maa matacna bihi aswaaja minhum walaa taxzan calayhim waqfid janaaxaka lilmu'miniin. Faatixadaan ku siinay baa nebigu sal alla alay wasalam, sabca almathani waalqur'aan alcadiim waa faatixada. Faatixadaan ku siinay. Haddaan faatixada ku siinayna, dhaldhalaalka adduunyada kuwa haysta hu hanqaltaagin. Wax dhaldhalaalkii adduunyada kaaga filan oo kaa deeqa waa ku siinay, oo maxay tahay? Waa faatixada. Ya haddii faatixa wax ka weyn lagu siiyey, soo khayr oo dhan laguma dhammaystira. Laakiin haddaad faatixa iyo diin weydana, ma kuraas baa wax ku tari, oo ma xoolaa wax ku tari, oo ma caafimaad baa wax ku tari, oo ma carruur baa wax ku tari? Adduunya meel ku gaadhsiin mayso. Sidaas daraaddeed asaasku waa diinta waay. Hadday kaa jabto ama kaa dhaawacanto bas waay. Ayib, wa kullu kasrin ayada ku dadaal way marka, ayada ilaali, ayada muxuu ahay waardiye, ayada lexjeelaha kaa qabato. Waa kuwii saxaabadu ridwaanullaahi calayhim markii meeshii ay ku dhasheen iyo dhulkii ehelkoodii qaraabadooda xoolahooda yaaleen, markay diintoodii ugu badbaadi waayeen way ka carareen, soo ma? Ehelkii bay ka tageen, diintii bay ka tageen, waxaan u jeedaa waxay ka tageen dhulkii ay ku koreen oo yacni khayru ardillaahi ahaa. Markay diintii ugu badbaadi weyday waxay galeen xaggee? Ardulxabasha. Halkaa maxaa geeyey? Diintay la carareen. Markii dambena Madiina. Intaa waxay la rafaadeen, la wadwaaday, diintay la carareen. Adduunyadii bay ka carareen, diintooday badbaadsanayeen. Marka diintu yayna kaa jabin. Wa kullu kasrin jab kasta, fa ina addiina diinkii ayaa yajburuhu kabaya. Wamaa likasri qanaati diini diinka ushiisa jabiddeeda uma sugnaanin jubraanu kabid uma sugnaanin. Wax kabi kara ma jiro, wax kaloo kuu kabi kara ma jiro. Hadday diintu kaa jabto, kursi iyo jagana ma kabi karto, xoolana ma kabi karaan, magac ma kabi karo, adduunyo kale ma kabi karto, wax kabi kara ma jiro. Waa dhaawacaas kuu yaalla waay. Ayib, marka diintaada ilaali wey macnaha. Khudha sawaa'ira amhaalin muhadabatin. Wuu gebagabeeyey sheekhu manduumadii, labadan beyd buu ku gebagabeeyey. Khudha qaada buu yidhi manduumadan, sawaa'ira, khudha sawaa'ira xaalay tahay, sawaa'ira amhaalin tusaalayaal faafay xaalay yihiin oo socday.
Muhadabatan xaalay tahay qaado mid la tirfac tiray oo muxuu ahay la hagaajiyey. Fiiha dhexdeeda waxaa ku sugan manduumadan liman ciddii yabtaqii raadinaysa attibyaana caddayn raadinaysa waxaa ugu sugan tibyaanu caddayn baa ugu sugan. Maa dara ma dhibin xasaanahaa wanaajiyaheeda, ninka nadmigan hagaajiyey ee isku hagaajiyey ee toosiyey ma dhibayo. Walxaal altabcu dabeecadduna iyo abuurkii ilaahay siiyeyna saa'iquhaa mid taxay uu yahay, dabcigiisii ilaahay siiyeyna xaaluu yahay mid taxay, kan manduumada hagaajiyey ma dhibayo an lam yasuqhaa in uusan manduumadan tirinin oo uusan tixin qariixu shicri gabay alifaagii xasaanu xasaan ahaa. Beydka hore wuxuu ka wadaa manduumadani waa xikmado iyo maahmaaho iyo tusaalayaal faafay oo dadku kala qaateen oo adduunka galay. Sawaa'ira bimacnaa waxaa laga wadaa bimacnaa faafay. Ayib, oo yani waxa weye dadku kala qaateen. Amhaashana waataan soo marnayo, waa maahmaahda iyo hadalka xikmadda inta badan dadku ay kala qaataan. Muhadabadana waxa la yidhahda tahdiibka, waxaa la yidhaahdaa hadalka marka laga hadlayo hadal muhadab marka la yidhahdo, marka yani waxa weeye la hagaajiyo oo siyaadaadka laga saaro oo la qurxiyo oo baa la yidhahdaa muhadab, tirfactiridda siyaadaadka marka laga saaro. Ayib, qariixu shicri waxaa la yidhaahdaa waa gabayga muxuu ahay ay soo saarto uu alifo ruuxu oo dabeecadiisu soo saarto, uusan isku kalifin, cid kalena ka dhagaysanin, raarraadinin, saraka joogga uu ka tuuro waay. Yani waxa weeye gabayga ayaa laba ah. Midna dadka gabyaayay way qoraanoo way isku kalifaanoo way toostoosiyaanoo maanta dhan buu dhinaca ka galaa oo yani midkan midkan ku bedelo waa ku rafaadaan. Qaarna dabciga ilaahay siiyey asligii khariisadoodaa soo tuurta oo isagoo taagan buu taagnida ka tuuraya. Marka qariixa kaasaa la yidhahda, qariixa kaasaa la yidhaahdaayo qariixu shicri waa alifaaga gabayga si fududun alifa. Wuxuuna ka wadaa beydkan dambe waaye oo ujeeddadiisu ay tahay maadaama aniga dabeecaddaydii ilaahay i siiyey anoon isku kallifin aan nadmigan tiriyey, ma dhibayso nadmigaa aan dabeecadda ku tiriyey, ma dhibayso in uusan tirinin ninkii gabayga asalka u ahaayee halista ahaa ee alifaaga ahaa ee Xasaan ahaa. Xasaankee waay? Xasaan ibnu Thaabit Alansaari, shaacirkii nebiga sal alla alay wasalam, gabayaagii rasuulka sal alla alay wasalam ayuu ka wadaa. Marka inuu Xasaan uusan tirinin laakiin nin ka dambeeyo anigoo kale aan tiriyey, maadaama aan hagaajiyey dhib u geysan weyse waay. Xasaan hadduu meesha ka maqan yahay laakiin anugu aan hagaajiyey, ma Xasaan baa meesha ka maqan baa wax yeelaya wey gabaygayga? Waxba yeeli mayso waay. Waa hagaajiyey, waa isku toostoosiyey. Xasaan hadduu ka maqanyo uusan tirininna wax yeeli mayso, saasuu ka wadaa. Marka muxuu ahaayey waa uun hagaajiyey waay suu ka wada macnaha. Ta horena wuxuu ka wadaa baan nidhi haa maa dara ha khudha qaada buu ku yidhi sawaa'ira amhaalin xaal ay tahay maahmaaho iyo tusaalayaal faafay oo socday xaalay tahay, muhadabatan oo la tahdiibiyey oo la tirfac tira wey, macnaa muhadabatan la sifeeyey, la khaalis yeelay oo yani waxyaalihii ceebaynayay, waxyaalaha muxuu hadalka yani gabayga iyo waxyaalaha maxaa la yidhaahdaa kelimada gabayga hadday gasho hallaysa maxay dhihi jireen? Deelqaafka. Ha, deelqaafka marka hadalka laga saaro ayaa la yidhahdaa muhadab. Gabayga taasaa loo isticmaalaa iyo murtida, yani kelimada waxoogaa hadlaynaysa qalloocinaysa marka laga saaro waxaa la yidhahdaa waa muhadab. Ayib, muhadabatan xaalay tahay mid aan saafi yeelay oo wixii ceebaynahayay aan ka saaray. Fiiha dhexdeeda waxaa ku sugan liman ciddii yabtagii raadinaya attibyaana caddayn ruuxii raadinayana waxaa ugu sugan tibyaanun caddayn. Maa dara ma dhibin ama ma dhibayo xasaanaha midka nadmiyey ee wanaajiye hagaajiye dhibi mayso. Walxaal altabcu dabeecaddii lagu hagaajiyeyna saa'iquhaa uu yahay, dabciguna uu yahay Midka toosiyey, isku hagaajiyey, tartiibiyey uu yahay oo aanan isku kallifin waay. Ya abuurkii Ilaahay i siiyey ee Ilaahay igu siiyey baan ku hal abuuray, anigoo taa ku hal abuuray sidaana u qurxiyey, dhibi mayso an lam yasuqhaa inuusan tartiibinin ama uusan alifin qariixu shicri, gabayga ninkii alifi jiree ku fiicnaaye bilaabi jiree sarajoogga ka tuuri jiray Xasaanu ahaa, Xasaan ibnu Thaabit Alansaari radia allahu tacaala canhu waraximahu. Yacni wuxuu ahaa gabayaagii nebiga sal alla alay wasalam, gaalada markay nebiga usoo gabyaan buu ka jawaabi jiray, marda cirdiga iyo sharafka nebiga gaadhaanna wuu u jawaabi jiray. Waa kii nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam, uhjuhum wa ruuxu lqudisi macaka, buu nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam. U jawaab buu yidhi, oo weerar, oo markay muxuu ahaaye cay iyo soo duubaan, yacni waxa weeye gantaaluu tuuri jiray marka, oo yacni seefaha iyo gantaalaha lagu dagaalamayo iyo hadalka Xasaan yaa isku dhowaa. Marka nebigu sal alla alay wasalam markii ay xataa ay nasabkiisa uu ka hadlayay, qolyo macnaha isku nasiibin baa soo nasabka nebiga sal alla alay slam wax ka sheegay. Markaasuu wuxuu sameeyey gabay cajab badanoo abtirkii nebiga iyo nasabkiisiina uu ku ilaaliyey, ayagiina sida duntii oo kale uga dhex siibay. Marka nin gabayaa ah oo nebigu dhowr nin oo gebi jiray buu lahaan jiray, saxaabo badan baa gebi jiray, laakiin isagaa ugu caansanaa oo waxaa la yidhaahdaa shaaciru rasuulillahi sal alla alay waslam baa la yidhahdaa. Marka hadduu Xasaan ka maqan yahay iyo meesha, anigu waan dadaalay, taasi ceeb kuma ah buu leeyahay. Ilaahay tabaaraka watacaala ha ka aqbalo, innagana Allah inagu anfaco, Ilaahayna tabaaraka watacala ha ugu dambi dhaafo. Jazakum allahu khayr. Gabayo iyo gabayadaasi iska gabay ahaan ma ahayne, laakiin waxaa loogu talagalay xikamka ku jira iyo makaarimul akhlaaqa ku jira iyo waxyaalaha qiimaha badan uu ka soo hadlay in yani wax wey lagu dhaqmo, lagu camal falo. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma wasllam wbaaraka cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.